Ahay Mustafa Cadeeye. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka Jimcaha laga reebo aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Allah awooda leh raalli ka noqdo, qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono caawa waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland oo bilaabay xereynta ergooyinka dooranaya ee dhowr iyo tobanka xubnood ee aqalka sare si loo gudagalo doorashada xubnaha aqalka sare. Waxaa tababar ay u fureen ergooyinka wax dooranaya si ay ergooyinkaasi loogu tababaro habka doorashada. Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah awooda leh raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid ah diyaaradaha Kenya oo duqeymo ka geystay deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu soo waramayo in khasaarooyin kala duwan ay ka soo gaareen bulshada deegaanka, kuwaasoo marar badan horey ula kulmay sidan oo kale dhibaatooyin ay dowladda Kenya diyaaradaheeda dagaalku ay bulshada deegaanadaasi ku nool ay u geystaan. Macluumaad ku saabsan ayaad iyana maqli doontaan hadduu Alla idmo. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya waxa ay tababar ku saabsan maamulka iskaashatooyinka iyo wax soo saarka u furtay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Tababarkan muxuu ku saabsan yahay? Macluumaad ku saabsan ayaan iyana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan soo qaadanayna wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay wadaa dadaalo ku aadan horumarinta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, xilli maanta wasiirka iyo xubno ka tirsan hay-adaha caalamiga ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid a goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxyaabahaas iyo wixii kale nagu soo kordho inta aan barnaamijka ku guda jirno ayaan daawadayaal idiin soo baahin doonaa hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Iyo barnaamijka Raadraac. Waa tahay daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada aan furitaanka barnaamijka idinkugu sheegay oo faahfaahsan. Waxaan ku hormarayaa wasaaradda beeraha Soomaaliya waxa ay tababar ku saabsan maamulka iskaashatooyinka iyo wax soo saarka u furtay qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Nuur Xasan Nuur, oo tababarkan furay ayaa sheegay in yoolkoodu yahay sidii dalka looga saari lahaa gaajada, islamarkaana loo gaarsiin lahaa isku filnaansho buuxda. Agaasimaha guud ayaan marka hore idinla wadaagayaa, annagoo kadib falanqeyn doona muhiimadda iyo tababarkan uu u leeyahay bulshada, gaar ahaan wasaaradda.
Farxad ay ii tahay maanta halkan inaan isuga nimaadno, innagoo yacni ka faa'iidaysanaynaa yacni aqoonta iyo khibradda ay tababarayaasha noo soo jeedin doonaan. Waxaan u maleynayaa waxaan wada joogi doonaa muddo 6 cisho ah. 6daas cisho keliya ma faa'iidaysan doono, maxay ahayd, yacni casharada iyo nala siin doono muxuu aha tababarka. Waxaan kaloo faa'iidaysan doonaa dhexdeena inaan isbaranno. Waxaan ka rajeynayaa Doctor Xasan In yacni stateska ay soo jeediyaan qolo walba meeshay ku fiican tahay si stateska kale ay uga faa'iidaystaan. Marka sharaf iyo farxaday noo tahay maanta halkan inaan isugu nimaadno. Waxaa kaloo bogaadinayaa in la soo diray dad yacni ehel u ah stateska ay soo direen, ay ballantuna oofiyeen ee ahayd markii aan u diraynay fariinta inay soo diraan dad yacni ehel u ah ama khibrad u leh ama qaadi kara fariintan oo ah inay sii jeediyaan ama sii tababaraan dad kale. State walba waxaan ka rajeynayaa maalinta ugu dambeyso shirkan inay diyaarsadaan baahida deegaankooda. Dabcan deegaan walba isku baahi maaha. State wuu ka duwan yahay stateyada kale baahiyaha gaarka ee crop productionka ama extensionka. Marka waxaan filayaa in qolo walba ay sameyn doonaan presentation gaara qaabkay uga faa'iidaysteen iyo qaabkay u dabaqi doonaan markii ay dib ugu noqdaan deegaanada ay ka yimaadeen. Marka waxaan u maleynayaa dhammaan inaan wada ogsoonnahay in jaanis gaara noo tahay, yacni si yacni ay u noqoto yoolkeenna ugu dambeeyo in dalkan looga saaro gaajada iyo faqriga. Marka qaabkaan u baabi'in lahayn gaajada una yareyn lahayn faqriga yoolkeenu yahay si yacni aan uga caano maallo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaystay oo ah dhulkan hodankaa inaan ka soo saarno bini yacni miraheennii iyo dadaalkeennii iyo labailaawaanka ahaa ee aan usoo tafaxidanay inaan ugu adeegno bulshadeenna. Marka dhammaan waxaan mas-uul ka nahay bulshadan masaakiinta ee dilootay gaajada iyo faqriga. Annagaa yacni isu xilqaanay, annagaa naloo doortay, annagaa naloo igmaday inaan gaarsiino isku filnaansho cunto. Marka marinkeenna noocaas hadduu yahay, waxaa laga maarmaana in yacni mas-uuliyad noocaasa inaan wadano. Muhiimadeedu maaha inaan iska sidano title un. Muhiimadeedu waxay tahay inaan ka dhabayno waxaan leenahay waa u. Marka dadaalkeenu kolley uun Ilaahi subxaana wa tacaala yacni waxaan ka baryayaa in dadaalkeenu uu noo sii xoojiyo inaan noqono dadkii hawshan u istaagay kana rumeyn lahaa dadaalkooda oo ah in yacni aan u fikirno aqoonteenna iyo khibraddeennana aan ugu adeegno bulshadeenna. Marka waa mahadsantihiin, shirkeenu waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Nuur Xasan Nuur, oo ka hadlayay furitaanka tababarka ku saabsan maamulka iskaashatooyinka iyo wax soo saarka oo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda heer federaal iyo goboleedba furitaankeeda hadalkaas ka jeediyey. Haddaba guud ahaan tababarkan wasaaraddu maxay uga gol leedahay? Waxaa stuudiyaha nagula sugan la taliyaha dhanka qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Maxamed Cismaan. Doctor Xasan, soo dhawow. Ujeedada tababarkan muxuu ahaa maanta?
Ujeeddada tababarkani wuxuu ahaa in la kordhiyo wax soo saarka beeraha, in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya wasaaradaha beeraha ee federaalka iyo heer maamul goboleed. Waxaa kaloo ujeedku uu ahaa in shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda beeraha, gaar ahaan waaxda tayadooda la kordhiyo si ay ugu qeyb qaataan wax soo saarka dalka, ayna u tababaraan beeraleyda yaryar inta badan soo saara dalagyada mataqaan sida galleyda iyo masagada iyo digirta iyo bariiska iyo qudaarta soo saara. Marka saa darteed tababarka waxaa loo magac daray TOT, oo loo jeeda Training of the Trainers. Waxaa la tababarayay dadkii oo sii tababar lahaa beeraleyda oo haddana gudbin lahaa habka ugu wanaagsan ee beerta loo beeran karo. Inta badan waxaad arkeysaa zamankan in climate change uu dhacay oo cimilada isbedeleen. Marka si loogu faa'iideysto cimilada isbedelay, waxaa lagu tababarayaa si u beeran lahaa ku biyo yaraanta, biyo ka faa'iideystaan, sida digirta noocyada kala duwan, digirta cagaaran, digirta guduudan iyo masagada, oo intooda badan ku bici kara roob yaraanta ku bici karaan, oo haddana inta badan xilliga ay baxayaan uu xilli kooban yahay. Marka saa darteed haddii beeraleyda ay la qabatimaan Qaabkan waxbeeridda ee cusub ee la yidhaahdo climate smart agricultural technology la yidhaahdo, oo loo jeeda macnaha habka ugu wanaagsan ee la qabsiga cimilada, iyadoo la isticmaalaya farsamada beeraha, sida dalagidinta, sida croopka waqtigiisa gaaban yahay, sida dalaga mataqaan adkeysiga leh, sida dalaga waqtiga uu ku baxaya uu gaaban yahay, sida masagada iyo digirta iyo bariiska ma dhihi kara, laakiin waambaha oo kale. Dalagyadaas marka inta badan waxaa la rabaa in beeraley ay qabatimaan oo ay xilliyada roobku yar yahay. Saadaasha hawadana waxay sheegaysaa xilligan roobka inuu sanadkan badan yahay, inuu yar yahay, waa loo kala sheegaya. Markii saa loo sheego kale, sanadka soo socda roobkiisa waa yaryahay markii la yiraahdo kale, inay u diyaar garoobaan oo xilli horena ay beertaan. Oo waxaa la yidhaahdaa jilaal duugaa la yidhaahdaa, roobka ka hor intay ay dalagyada ay abuurtaan, kadib roob markuu yimaadana isla markii cawska ka hor dalagii uu soo baxo, isla markiina falitaanka ay isu dhoweeyaan, inta yarada biyaha mataqan roobka ay helaan ay ka faa'iidaystaan. Saasay mataqan loo tababaraya.
Waayahay, tababarkan iyo cilmiga ay ku baranayaan, yaa cilmigan baraysaan? Ma beeraleydii, ma iskaashatooyinkii wakiilka ka ahaa? Haddii aad bartaanse, yaa hubinaya in cilmigaas beeraleyda loo geeyo si ay ugu yaraan maaragtay taxadarkaas looga faa'iidaysto wax soo saarka?
Qolada la tababaraya waa wasaaradaha beeraha federaalka iyo dowlad goboleedyada, shaqaalaheeda wasaaradda beeraha waaye, gaar ahaan waaxda wax soo saarka. Shaqaalahaas marka waa shaqaale aqoon leh oo lagu soo xulay oo intooda badan jaamacadda kulliyadda beeraha ka soo baxeen ee dalka gudihiisa ama dibaddiisa soo baxeen. Marka waa loogu talagalay aqoontan dadka khubarada macallimiinta ay bixinayaan dad qaadan kara inay yihiin. Waa rag lasoo hubiyey oo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha maamul goboleedyada ay soo direen. Markii horeba waxaa laga dalbaday in dad taya leh oo aqoontu mataqaanaa luqadda English ku bixiysa ama Soomaaliya uu sheegaya qaadan kara inay yihiin. Taas waa mid. Midda kale, yaa dabagalaya, control? Waxaa controlaya wasaaradda beeraha federaalka ah ayaa markaas kormeer joogta ugu tagaysa. Wixii soo barteen inay gudbin karaanna waa iyaga jeegaraynayso oo dabagal ku sameynaysaba. Dhowrkii biloodba waa loo tagayaa ama xilli kastaa loo tagayaa, wixii lasoo baray dadka inay bareen ayaa lagu dabagelaya.
Waayahay, sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa la rumaysan yahay in hoos u dhac weyn uu ku yimid wax soo saarka dhinaca beeraha, oo maaragtay beeraleydu qaar ay niye jabeen oo maaragtay ama dalagyadii usoo go'ay oo suuqyadii lagu iibsan waayo ha ahaato, ama duruufo kale oo ku kalifay oo colaaduhu ay ka mid yihiin. Waxaa yaraaday dadkii wax soo saaray oo wax beerayay. Marka tababarkiinu muxuu faa'iidaa uu soo kordhinayaa haddii dadkiibu aysan moral ama niyad u haynin maaragtay wax soo saarka beeraha oo aada u yar xilligan intaba ku dhiiran karta inay wax soo saarto?
Waxaa jira isbeddel cusub ama yidiilo cusubaa jirta. Beryahan dambe waxaa wasaaradda beeraha federaalka iyo wasaaradaha beeraha maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada waxay sameeyeen iskaashatooyinay sameeyeen. Iskaashatooyinkaas marka waxaa xagga tababarada iyo qalabka iyo waxaa naga saacidaya hay'adda FAO iyo hay'adda WFP ayaa ka saacidaya, iyagoo kaashanaya hay'ada kaloo deeq bixiyaal kale kaashanaya. Marka saa darteed, mar haddii aan ku guuleysanay in iskaashatooyin badan aan sameyna, sida Hirshabelle oo kale iyo South West ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo mataqaanaa Puntland intaba waxaan ka sameynay iskaashatooyin haba kala badnaadaane, oo intooda badan waxay u badan yihiin Hirshabeelle oo kale.
Galbeed.
Iskaashatooyin badan oo mataqaanaa dhowr iyo 20 gaaraya ayaa ka samaysan, oo hadda cadadka sanadkan waxaa la qorsheeyey in xilligan hadda soo socdo waa dayrta markii ay dhammaanayso oo kale in ay tababaran yihiin ilaa 400, ilaa 400 oo mataqaanaa beeraley inay tababaran yihiin, kuwaasi oo ah laakiin leaders, farm leaders la yihahdaa, waa hogaamiyaashii mataqaanaa iskaashatooyinka waaye.
Wax sii tababari lahaa.
Iskaashatooyinka iyagan day sii tababarayaan. Markaas cadadkii ilaa 500, 600 ayuu gaarayaa. Marka waxaan rabnaa intaas oo tababarkii hadda qaarkiis waa socdaa, oo bishii hore gudaheeda ayaa waxaan tagay Johor, tagay tababar mataqaanaa anagoo wasaaradda beeraha federaalka mas'uulka ah kormeer ugu tagay. Tababarkii waxbaan ka soo xiray, tababarkii hadda waa socdaa.
Marka beeraleydas la tababaraya, waxaa lagu tababarayaa dhowr nooca loo tababarayaa. Mar waxaa la barayaa post harvesting loss waxa la yidhaahdo, oo khasaaraha ka yimaada goosashada, xilliga goosashada beerta iyo kadibba. Qeybtaas waa lagu tababaraya, WFP mataqaa mas-uulka ah, iyo qeyb la yidhahdo GAP oo FAO da mataqaana ay mas-uul ka tahay. Iyagana waxaa lagu tababarayaa laga soo bilaabo dhulka diyaarintiisii, abuurkiisii, falkiisii, waraabintiisii iyo daaweyntiisii ilaa laga soo gaarsiiyo goosasho laga soo gaarsiiyo. Intaasoo howl ah waxaa inta badan mas-uulka ah waa FAO mas-uulka ah. Marka dhammaystirka inta kale, goosashadii iyo bakhaarintii iyo badbaadintii wixii ka dambeeyana, waxaa mas-uulka ah WFP. Saas hay-adaha shaqada ka leeyihiin. Marka iyadoo saas tahay, isku jirkooda dhan waxaa mataqaanaa kor mataqaanaa khabiirka oo hawsha socodsiinaya oo lagala tashanaya Wasaaradda Beeraha Federaalka waay.
Waayahay, noocyada miraha la beero oo ama beeraleydu dalagyada ay beertaan ka mida, qaar badan oo ka mida ama way yaraadeen inay ama la beero ama soo go-aan, sabab kasto ama maaragtay dhulku isbedelay ha noqoto ama fatahaadaha ha noqoto. Beeraleyda siyaabo kale haddana sanooyinkii lasoo dhaafay mar anyaxa dhibaato ku hayay, mar fatahaada ayaa dhibaato ku hayay. Marka wasaaradda beeraha tababar waxaan ahayn mu haysaa dadka beeraleyda oo dhinacyo badan uga baahan xilligan in laga gacan siiyo?
Horta saad og tahay, markii ugu horeysa waa ta tiri waxaa jira niyijab ku yimid xagga beeraleyda oo dalagyada in inta badan la beerin baa laga yaabaa. Ta tiri markii ugu horeysaba waa jirta arrintaa, waa sax. Waxaana keenaya duruufo oo mataqaanaa cimilada keenaya. Waxaad arkaysaa webigii mar waa soo fatahayaa, beerihii baabi'inaya, marna biyihii waa la waynayaa, beerihii mataqaanaa biyo la'aan ay u dhimanayaan. Marka intaas oo dhan qorshaha wasaaradda waa ku jirtaa. Xaqiiqadii wasaaradda beeraha waxay qorshaysay sidii loo hortegi lahaa fatahaadahaas, waa qorshaysay oo barnaamij waxay dejisay oo lagu qoday oo webiga mataqaanaa lagu carro looga saaraya, haddana lagu carro buuraya, kanaal lagu samaynaya. Weliba xataa waxay qorshaysay in oo keligan la yidhaahdo Shiinaha la yidhaahdo in la dayactiro oo biyaha mataqaanaa diin laaba ka baxaya xaggaasi mataqaanaa loo neefiya markay webiga biyuhu badan yihiin, iyo kelikaasina Joor ka hore kasoo baxaya oo Fawa la yidhaahdo, asagana waa asina biyo meel Sabuun la yidhahdo kasoo baxaya, waa asina biyaha ku shubaya meel la yidhahdo Xawaadley oo biyo qabatan la yidhaahdo halkaa ku shubaya. Laakiin intii oo dhan intooda badan waxa waaye ciid ayaa mataqaan fadhiisatay, dhulkii waa dhul simano noqday. Meeshii mataqaanaa intaasoo kun oo mitir cubic meeshii qaadi lahayd hadda biyo ma qaadaba, waxay noqotay dhul simano noqotay, carraa gashay. Marka ayaan dhaweeta sahan ayaa waxa u tagay, waxaa la geeyey nimankan la yidhaahdo Turkiga, sahan bay u tageen, waa la sahmiyey. Marka markii la qorsheeyey xoogaa arrimo un ku saabsan inta badan amniga ayaa dib u dhac keentay. Maalin xilligan waxay aheeday in intaas mashruucaas u fulay aheeday. Hase ahaatee hadda siduu u ballan qaaday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe maalin dhaweyd uu ballan qaaday, wuxuu yidhi sanadkan waxaa noo qorshaysan buu yidhi fatahaadahan inaan ka adkaano oo aan webigii mataqaanaa dayactirno, keliyihii aan suubino, oo sanadkan kadib xilligan hadda biyaha ku jira wixii ka dambe aanay biyo dambe Joor soo gelinayn. Saasaan qorshaysan wey. Mashruucin waa diyaar, xaqiiqadii waan diyaar. Qarashkaas mataqaanaa waa u gudbay Hirshabeelle, iyaga mataqaanaa waa mas-uuliyadda iyaga haysta. Laakiin wasaaradda beeraha waxay leedahay taladii iyo mataqaanaa iyo hay-adihii inay mataqaanaa iyo usoo dhammayso wixii barnaamijka looga baahan yahay kaalmo ah iyo khibraddii mataqaanaa naqshadiisi wax lagaajin lahay in lagala tashto ay taladaas mataqaanaa ay wadaa. Laakiin hadda inta badan maamulka waa la daadejiyey. Xilligii hore mataqaanaa oo central government ay ahayd ma aha, dowladdii dhex oo kale ma aha oo laga xukumi jiray wasaaradda beeraha maxamar xukumis ma aha. Hadda awood waa la qeybiyey, hawsha waxay ka soconaysaa maamul goboleedyada ay ka soconaysaa, beeraha ka soconaysaa, meesha beerta ay jirta ka soconaysaa. Wasaaradda beeraha waxay leedahay isku xirka, coordination and planning ay leedahay, inay wax qorshayso oo ay shuruuc soo saarto, siyaasadda ay soo saarto oo ay isku xirtay leedahay, oo deeq bixiyaasha mataqaanaa ay u fududeyso inay ku xirto maamul goboleedyada hawshada. Marka waa saas ay u qaybsan tahay.
Waayahay, ugu dambeyn Doctor Xasan, bulshada Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Soomaaliya 80, qiyaas ahaan 80% waa dhul beereed. Haddii looga faa'iideysto wax soo saarka Maaragtay beeraha ay fiicnaan lahayd, mujtamacuna uu horumar badan gaari lahaa, laakiin haddana dadku waxaad moodaa in wax soo saarka beeraha si marka loo fiiriyo dadku ayba ka faanayaan ama aysan u arkin shaqo ama mihnad uu qofka waxna ku soo saari karo, horumarna ku gaari karo. Wasaaraddu in mujtamaca lagu baraarujiyo in wax la beero, wax la soo saaro, oo doorkaas wasaaraddu inuu gaabis yahay ma moodaa, si maaragtay dadka loogu baraarujiyo inay wax soo saaraan oo kor loogu qaado?
Horta xaqiiqadii dowlad wasaaradda beeraha labadeeda nooc, federaalka iyo dowlad goboleedka intaba, waxaa jira waxyaala xadidayaa jira. Inta badan laba factoraa jira, oo haddii laba factor ay xagga dowladda guud ahaan ay ka fududaadaan, waxqabadka ama wax soo saarka beeraha ay fududaan lahaayeen. Kow waa amniga. Waxaad og tahay meeshii wax laga qaban lahaa oo dhan inta badan waa dhulkii miyiga ahaa, dhulkii rurka ahaa waa oo reer miyiga ahaa waa dhulkaas. Marka waxay u baahan tahay amni u baahan tahay si qalabkii loo baahnaa loo geeyo, khubaradii ay u tagaan, hay'adihii u tagaan. Taas waa number kow. Mid labaad waxay tahay maalgelinta waa yar tahay. Soomaaliya waa og tahay dhaqaalaheeda waa hooseeyaa. Wadamada dhaqaala mataqaana Africa waxay kamid tahay dhaqaalaheeda hoose ay kamid tahay. Marka dhaqaale xoog loo mataqaana maalgelina ma laha. Ganacsatada Soomaaliyana wacyigaas ma gaarsiisana inay beeraha maalgeliyaan oo mataqaana dadkana ay shaqo ka helaan, shaqo abuuraan, faa'iidan laga helo, cuntada mataqaana dibadda la keena inay yaraato iyan ka fikri maayaan. Dhibaatada oo saddexaad waa taas, oo raggii waxaas naftikooda beeri ku baraarugsan oo waxyaalo kale gelinayaan, waxyaalo kale oo mataqaan beer ahayn ay maalgelin ku samaynayaan. Marka haddii saddexdan arrimood la xaliyo, amniga mataqaana ku xiran xagga guud ahaan dowladda, awoodda dowladda ku xiran, iyo maalgelinta oo wadamo mataqaana iskaashado oo la maalgeliyo, iyo wacyigelinta ay sheegayso mataqaana oo waa jirta, sax waaye, oo mataqaana idaacadana ka mid ah.
mujtamaca iyo
Idaacadahan haddii inta badan lagala hadlo oo barnaamij lagu soo deeyo, dadka ay dhegeystaan, oo raadiyaha, hataa raadiyaha iyo telefishinka intaba lagala hadlo, dadka way ku baraarugayaan. Dadkan way beeran jireen xilligii hore. Waxaa la ogyahay wasaaradda beerahoo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waxay ka mid ahaayeen ministers
wasaaradaha ugu
ay ahaayeen, laakiin hadda xaaladda waa ognahay, ma aha xaqiiqadii. Hadday sii ahayn waa hadday ka hooseyneen waay. Saasna waxaa keenay xaaladda jirta waay. Qarankiyaa dumay, awooddiyaa yaraatay. Marka hadba qofba dibaddana waa loo batay, mogtahay, dibadahana beer ma jiraan. Waxaa jira wax waaye inta badan ganacsi iyo farsamo kale ayaa loogu nool yahay.
Si fiican.
Waxaasaa la jaan qaaday. Marka saa darteed waxaan rajaynaynaa sida haddaan u bilaabnayba sanooyinkan waxaa noo qorshaysan, sanadkan iyo sanada xiga waxaa noo qorshaysan in wax isbedelaan, in food security, in dadka aqoonta isbedelaan. Markee dadka waxay u baahan yihiin, beeraleydii ma haystaan wax qalab, ma haystaan. Weli waxay isticmaalayaan primitive systemkii, qaabkii bilowga ahay ay isticmaalayaan, yaamba isticmaalayaan.
xilligii hore.
Weli xataa xoolo Soomaaliya lagama isticmaalo inta badan, dibiyada lama isticmaalo, kuwa waa adag yahay Soomaaliya, ama xataa aqoonta aqoon saas looma laha inta badan. Hase ahaatee cagaftay waxaan la isticmaalayana waa qarash badan yihiin halkiisa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay la taliyaha dhanka qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Maxamed Cismaan ayuu ahaa oo istuudiyaha marti noogu ahaa. Waxa uu noo faahfaahinayay guud ahaan howlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, gaar ahaan tababar loo furay maaragtay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradaha beeraha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaana uu ku saabsan yahay maamulka iskaashatooyinka iyo wax soo saarka iyo sidii sare loogu qaadi lahaa. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan daawadayaal, oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland.
275-ka kursi ee Golaha Shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah Federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha Golaha Shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codeynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan, iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah inay dhacdo 2024 ilaa 2025.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya. Markana diyaaradaha dagaalka ee Kenya waxa ay duqaymo ka geysteen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu soo waramayo in khasaarooyin kala duwan ay kasoo gaareen bulshada deegaanka, kuwaas oo marar badan horeyna sidan oo kale ay Kenya bambaanooyin ula dhacday dhowr mar dadkaas rayidka ah, iyagoo ku marmarsiyoonaya in ay baacsanayeen kooxo argagixiso ah. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in duqaymahaasi ay khasaarooyin un jiraan. Waxaa hadda khadka telefoonka toos ugu jira Bedel Daahir Ciraale. Bedel, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaa, walaale.
Haye, iga waran, deegaankii baad joogtaa, diyaaraduhu duqeynta ay sameeyeen maxaa khasaaraha ka dhashay ilaa hadda?
Walaalo, aad baa umahadsan tahay, waana dhowahay. Diyaaraduhu horta xalay 3 saacdi waktiga oo maaragtay fiidnimo ay bilaabeen duqeyn, ilaa waa beriga waa socdeen. Goobo fara badan bay duqeymo ka geysteen. Ilaa hadda khasaaraha hadda lasoo sheegayo wax dad naf lama sheegin, laakiin dumiyo khasaaradeeda lasoo sheegaya, geel iyo ari iyo wixii lamid ah.
Marka duqeyntu ay ka dhacday waa dhinacee haddaad tilmaanto?
No, duqeynta dhowr meel bay ka dhacday. Magaalada saa og tahay waxa waaye deegaan, degmada waxaa hoos imaado deegaano badana hoos imaado. Duqeynta marka dhankay u badan tahay ee ka dhacda waxaa weeye deegaan la yidhaahdo Mary iyo Labijaw iyo Kukumo iyo meesha la yihahdo Coosqurun, inta kasoo rogmato dhulkaas oo ateena la-aanta ka dhacday duqeymaha.
Waayahay, marka hor u soco.
Horta inta badan deegaanka networkiisa meel la yidhaahdo adig Buusaar 40 kilomitr ah waxa waaye network bay leedahay. Dhankan Coosqurun si aad ogtahay in horey ayay u gubeen, ciidamada Kenya gubay oo isgaarsiinta gubay xalay. Marka duqeymaha waxay u banaayeen deegaankaas aan kuu sheegayo dadkii miyiga ahaa oo soo safraayay oo noloshooda ay ahayd degmada Ceelwaaq. Waa iska garan kartaa reer miyi haddii xoolihii wakti kulul oo jiilaalna waa lagu jiraa. Markii la safraayana hadee tooshash iyo meelo qaarkood markii oo la daalo oo raashin lagu karsanaya la joogaa. Dad badan oo safarey ah xalay waxaa la ii sheegay maanta magaalada imaaday in maaragtay gaadiidkii ay ku safraayeen ay duqeysay, laakiin wax nafe kuma dhimanin, laakiin waxba ma yaraysanin.
Waayahay, inay Kenya yihiin yaa idin sheegay idinka? Sidee maaragtay ku hubiseen in diyaaradaha Kenya ay duqeynta tahay cidda fulinaysa?
Walaalow, meeshan diyaaradaha Kenya inay yihiin waxaa wax shaki ku jira maahan. Deegaanka marar badan baad aragtay dad caawanayo, dad ay laysay, shirkada ay gubtay. Waxaas marka waxa geysto o dhan waa Kenya waaye. Saa ogtahayna degmada Ceelwaq annaga hadda aan joogno ku sugannahay waxaa joogo ciidamo AMISOM oo KD Kenya ka tirsan. Marka inta badan markay wax soo duqeeyaana degmaday soo dulmarayeen oo marka waa iska dareemi kartaa. Marka diyaarado kale maaha, waa diyaaradihii Kenya leedahay.
Waayahay, haddii duqeymahan hadda dhacay aanay khasaaro geysanin, sow lama dhihi karo ujeedkoodu wuxuu ahaa maaragtay bartilmaameed kale oo hadda shacabka wax ku socda ma ahayn, sow lama dhihi karo?
Wallahi walaalow, annaga hadda waa yaabanahaybo. Kenya mar walba ee duqeyn ay geysato, dad shacab baa wax ku noqdo, xoolee ku dhamaysaa. Warihii laga cabaayo oo miyiga cabaayeen waa la cabi lahay haddii xataa maalin tahay. Waxaad moodaa marka inay ayada ujeedkeeda aysan ahayn inay la dirirto nimankan Al-Shabaab, inay la dirirto ujeedkooda ma ahan. Marka annaga waxaan aragnaa dad badan oo shacab iska xasuuqday. Hadda degmada aan joogno dad badan oo hadda oo ii sheegay dhibaateysaa degmadan joogo, dad badan ay layso xaquuq la-aanaa joogo. Marka dadkana aad bay u cawdeen, ilaa haddana maanan arkin wax ay disho ama magdhab ay ka bixiso ama wax ay disho ay xataa idhahda annagaa dilno ay qaadato, weli maanan arkin, ma garat?
Waayahay.
Marar badanna waa xataa u dambeysay dhacdada u dambeysay oo iyadoo ka dhacday waxa dilay ciidamadeeda Kenya oo dadna noolna waa lasoo deysay, wixii dhintayna xataa waxay sheegtay inay qaadanayso, waxay magdhab ka dhiibtayna ma laha.
Waayahay, oo Kenya inay meesha degan tahay oo AMISOM ka tirsan tahay, dadkii deegaankana meesha waa joogaan, ma lagala hadlay arrintaas si ugu yaraan loo badbaadiyo bulshada? Ciddii doona maaragtay Shabaab iyo wixii kale ha bartilmaameysadaan, laakiin bulshada la ilaaliyo. Arrintaas odayaal iyo dad waxgarada oo isku dayay ma jirtaa inay kala hadlaan ciidamada maadaama meesha degan yihiin?
Wallahi niyahow, isku dayo badana dhacay. Odayaashu waa la hadlaan. Waxaad moodaa haddee odayaasha hadalkooda inay maaragtay aysan waxba kasoo qaad lahayn. Tusaale ahaan, doraad bay ahayd markii ay hadda xalay bay dhacda ay duqeynta dhacday. Shalay waxaa dhacday in wiilal oo mootadan ku safraayo oo dadka caanaha magaalada keenay inay dhexda ay ku qabsatay, ay jirdishay, ay odayaasha u tageen, ee dadka ayaga ahaa laga soo sii daayey. Dhacdadii xalay baa ku xigtay. Marka inagu hadda Kenya inta badanna saad ogta xataa AMISOM maaha wax sameeya, qaarkood waa ciidamada KDF inay xaduudka kasoo tillaabsadaan waxay doonaan ka sameeyaan, ma garat? Marka marar qaar AMISOM waxay leeyihiin annagu maba nihinba waxaas wax sameeyey, baaritaanaan sameynaynaa. Kadibna waxay sheegaan inay ciidamada KDF yihiin oo kuwan oo aan ku jira AMISOM.
Maaragtay hadda duqayntii ugu dambeysay ari badan baa ku leeday baa igu tiray, laakiin dad khasaaro uma geysan. Ariga intuu la eg yahay, maxaa maaragtay se ku xaqiijisan in ari ku dhintay?
Yow, ari kuma dhihin, waxaa ku dhintaan ku dhahay geel iyo ari iyo intaba waa ku dhinteen. Aniga dadkii meeshan imaaday, dhulka ay duqeynayso oo hawdka ah waa dhul iska miyi waaye, waad garan kartaa. Waqti abaarna waa lagu jiraa oo jilaal kuleel ah. Xalay waxaa lii sheegay dhulka ay duqeysay in geel uu ku dhintay iyo ari. Lafteeda dad naf kama bixin ma ogiye, dad badan oo xataa waxaa jiro markii dad safar ahaayo dab u shidnaa ee wax ku tuurtaa ku jiro, dhaawacyo yar soo gaaray, laakiin wax dhimasho aan ahayn oo kala cararay. Marka walaalow, khasaaradu hadda markii annagu aan fiirinay wuxuu ahaa khasaaro oon duuyu ahaa, laakiin waxaan dhacda waa dhacdo iska joogta ah, cid hadda nagala hadasho oo maaragtay maanaan aragno.
Waayahay, dhinaca kale bedel, Al-Shabaab oo dhibaato badan ku hayo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waa dad Soomaalida ku midab ah, waa dad hadda deegaanka meesha jooga ku dhex jira oo siyaabo kala duwan laga yaaba inay dhibaato u geystaan. Ciidamadaasna ay suurtagal tahay inay mararka qaarkood maaragtay bartilmaameysadaan. Sidee bulshada isaga dhex saari kartaa Al-Shabaab? Ileen waxa bulshada dhibaatadan u keenaya waa Al-Shabaabka ku dhex dhuumanaya oo aanay ama bulshadu sheegayn ama maaragtay si laysaga mooseyn. Sidee dadku u badbaadi karaan, nimankan qaswadayaasha ahna laysaga saari karaa?
Wallahi no, arrintaas annaga hadda markaan shacab nahay, waxaa waaye nimankaas kolle waa niman shacab aan ahayn oo diraran oo hub wato. Qaabka laiskaga celin lahaana nimanka la diriraayo baa u taala. Annagu mar walba waxaan ka hadalnaa dhibaatada shacabka loo geystay. Marka arrimahaasna dee arrimo oo ayaga u taalo waayo. Dhulku waa loogu lugeyn karaa, waa lais aadi karaa. Annagu laakiin waxaan diidaynaa in maaragtay dad aanan waxba aan galabsan oo ii sheegay shacabe oo xaafadooda nabadgelyo ku beri in laga duldhaco oo la laayo. Annagu arrimahan ka hadlayna arrimahaas waayo. Nimankana waa niman meel walba Soomaaliya ka jooga oo lala diriro waayo.
Waayahay, dabcan waa idinla dareemaynaa xanuunkaas. Ilaa hadda duqaybo dhowr mar dhacayna marar badan khasaare kala duwan baa ka dhashay oo dad rayida wax ku noqday. Ilaa hadda Ma noo sheegi kartaa dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka ee duqaymaha dadkaas wax ku noqday intee la eg yihiin?
Ya wallaahi, markaan adiga aan kaaga sheekeeyo dhibaatooyinka deegaankan hoos imaado, wax yar oo ama ii sheegay af lagu soo koobi kara maahan. Deegaankan si walba waa loola diriray. Isgaarsiintii nimankan waa ka gubeen oo dadkii isgaarsiin lahaa meelo fog fog bay maaragtay. Inta badan dadka waxay ku nool yihiin waa iska dareemi kartaa, isgaarsiinta waaye. Isgaarsiin marka laga soo tago, dad oo miyi ah oo xoolahooda iska dhaqanayo waa laayeen. Haddadan aan kula hadlayo dad badan oo ilaa iyo 20 ka badan oo nolol iyo geeri lagu hinaa jirto oo ay afduubteen ayagoo xoolahooda la joogo. Dhacdada ugu dambeysay Daarsa todoba ruux ay ka afduubatay, waa la ogyahay. Marka waxaas marka maalin walba ay ku dartaa, wax soo noqdana ma hayno oo hadda oo ii sheeg dadkaas meel iyo hadda raq iyo ruux lagu sheega ma lahan. Marka wax hadda deegaankan oo wuxuu qabaa dhib kale oo degmooyinka aan qabin uu gooni u ah. Marka arrimahaasna hadda annaga wax oo maaragtay ama dhan Jubbaland ha noqoto ama dhan dowlad federal ha noqoto, cid ummadan u hadashana waa la la'yahay macala xildhibaan.
Waayahay, bedel, maamul iyo odayaal iyo waxgarad iyo maaragtay dad kala duwan oo mas-uuliyiina ayaa deegaanka iyo gobolkaba jooga. Kuwaasi miyaanay ahayn inay maaragtay dadka u qayliyaan oo maaragtay arrintan ilaa dowladda dhexe ay ugu soo gudbiyaan si dowlad ahaan loogu wajaho?
Niyahow, saaxiibo, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Horta maamulka meeshan jooga waa iska maamul yar oo ayaga gacanta ku hoos tagaan oo maaragtay iskala joogaan, hadda wax weyn aan lahayn oo ayaga naf biday. Laakiin haddii odayaal noqoto iyo haddii bulsho noqoto, meydkii oo banaanada tuban oo ayaga ay laayeen, shirkadihii ayaga ay gubeen oo dad ay nool nool ku gubeen oo inay qabteen maajiyeen ay maaragtay, iyo xoolihii ay laayeenba maalin walbo ayagoo muuqaal ah, waxaa waaye waa baraha bulshada aad ku aragtay oo yaalo, cid wax ka qabatayna ma lahan. Marka maamulka haddaan xagga iska dhigna, maamulka waa maamul ayaga ku hoos jiro oo naf bidayba oo hadda ma lahan. Laakiin dadkii wax ka qaban, dadka wax ka qaban lahaa, ma ogtahay, waxaa waaye dowlad waaye. Nimankan dowlad baan ula xisaabtami karto annaga marka kaalintaas baan laan.
Waayahay, marka ay dhibaatadu marka heerkaasoo kale gaarto, haddiiba ay jirto, waxay ahayd mujtamacu inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hor yimaadaan oo ugu yaraan mudaharaadaan. Bulshadu waxbay bedeli kartaa haddii ay isku duuban tahay oo ay maaragtay dhibaatooyinka dhinac uga soo wada jeesato. Marka mujtamacii ayaa ku kala qaybsan, soo lama dhihi karo arrintan marba haddii qayladhaantiinu aanay aada loo maqal?
Wax ku qaybsan ma lahan mujtamacan. Waxaa waaye banaanbaxyo hadday noqoto iyo haddii si kasta noqoto, waa banaan baxeen oo dadka inay banaan baxeen baa dhacdii ugu dambeysay oo dhacday oo dadkii lagu laayay, iyadoo inay banaan baxeen bay xataa xaradii AMISOM galeen. Marka waxaa waaye waa muujiyeen shucuurtoodii, meedadkooda ayagoo dul dhooban. Marka dadkan waxay laayihiin kaalintii, maxaa la dhihi jiray, dadkii mas-uuliyiinta ahaa bay un laayihiin oo dalka u dhaaratay inay wax ka qabtaan ma ogi, dadkan wax u yar ma lahan. Arrintan marka waxaa waaye arrin nagu soo noqoto waaye. Marka walaalow, hadda waxaan Ilaahay baa un talada saaranaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado dhibkooda. Wax kaloo hadda annaga aan dhahno male.
Waayahay, Bedel Daahir Ciiraale, waad mahadsan tahay. Waan rajaynayaa in hay-adaha iyo mas-uuliyiinta ay qusaysaba inay fariintiina gaari doonto, ugu yaraan wixii ku habboonaana ay ka qaadan doonaan. Annagana haddii aan fursad u helno mas-uuliyiintaas ay qadiyadaas qusayso, waxaan isku dayi doonaa inaan mujtamaca hor keenno oo aan weydiino arrintan iyo waxay ka yiraahdeen iyo ugu yaraan kaalinta ay ka geysteen iyo sababta ay ilaa hadda dowladda dhexe ama maamul goboleedka ay qusayso, sababta ay ilaa hadda mujtamacii oo dhibaato haddiiba ay jirto la kulmaya looga aamusan yahay. Waan rajaynayaa in bulshadaas loo hiilin doono insha Allah. Waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibiyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka.
Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeena. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadamnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Marka laakiin hadda waqtigan la joogo, sidii wax ku socdaan, waxaa u malaysaa dhowr sano positionkii la joogay hadda waxaa u malaysaa in laga horumarsan yahay. Hadday ahaan lahayd ikhtiraacyada dhalinyaradu ay la imaanayaan, hadday ahaan lahayd afkaarta ay la imaanayaan, hadday ahaan lahayd dareenka ay dareemayaan inay shacab qayb ka yihiin, muhiimna ay tahay qofku doorkiisa inuu qaato.
Maadaama aan u tartamay, waxaan doonayaa inaan noqdo mashiinkii dhaqaajin lahaa ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan.
Marka qaarna ururada ay markay ku soo biiraan aan kala talino barnaamijyadan ay qabanayaan iyo waxyaabaha ay ka shaqaynayaan, aad iyo aad wayna soo dhoweeyaan, tayana in xoogaa ay u dhowaadaan oo maaragtaay inay tayo yeeshaan.
Ayaa waxaan doonaynaa inaan dhallinyaradii soo dhisno, anagoo u sameynayno tababaro looga hadlaayo nabadda iyo horumarka bulshada.
Social mediaha markaad fiiriso, inta ugu badan waxaa ku dhex jira ee ka hadlaysa ee danaynaysa wanaagga iyo in Soomaaliya horey ugu madho, waxa weeye waa tiim annaga naga tirsan weye.
Marka haddii wacyigelinta bulshada la badiyo, dhalinyaradii talooyin fiican iyo fikro fiican la siiyo, maskaxdooda la dhiso, dowladnimada iyo wadaniyadda iyo dhanka wanaagga wax laga tuso, waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed 100% dad horumarka iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka wadanka jecel inay yihiin.
Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka Raadraac. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay wadaa dadaalo ku aadan horumarinta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, xilli maanta wasiirka iyo xubno ka tirsan hay-adaha caalamiga ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid a goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaa hadda khadka telefoonka magaalada Baydhabo ku jira wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Xasan Waliid. Wasiir, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa walaal, si wacan.
Haye, ujeedada kormeerkiina maanta muxuu ahaa? Maxaad aada kormeereyseen?
Walaal, runtii kormeerkayaga wuxuu ahaa mashruuc program la yidhaahdo Bar ama Baro oo naga caawinaya USAID Maraykanka, oo mataqaanaa fulinaya hay-ad Maraykan ah oo la yidhaahdo Creative. Ayaa waxaana soo booqday gabar Caaliyaan la yidhaahdo oo Maraykan ah, iyadoo u kuurgalaysa mashruucan siduu u hirgelay iyo aanu fiirinayno enrollmentiga ama qoraalka qorista ardada inta la qoray sanadkan ama bishii Agosto. Mashruuca wuxuu bilaabday sanadkan ayuu bilaabday, waana mashruuc mataqaanaa, Allaha mustacaan, maxaa ahaa oo la dardar gelinayo arrimaha waxbarashada deegaanadan. Waana mashruuc magaciisa waxaa la yidhaahdo ABE, oo la yidhaahdo Accelerated Basic Education, oo micnaheedu yahay afka qalaad lagu yidhaahdo, afka Soomaaliga lagu yidhaahdo waxbarashada degdega ah. Meeshii ma garanaysaa ardada lagu bari lahaa galaaska koowaad ilaa iyo sideedaad 8 sano ay dhigan lahaayeen, 4 sano lagu baraayo waxbarashada degdega ah. Form fourkana 4-tii sano 2 sano lagu baraayo. Manhajkiisna waa dhamaystiran yahay, waana manhaj qaran oo ma garanaysaa dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradaha stageyada ay ka wada shaqeynayaan. Sanadkaana enrollmentiga ama qorista ardada 15,000 oo arday ayaanu qornay. Waxaa gabadhaas Elian marka waxaanu kormeer ku sameynay iskuuladii iyo barnaamijkaas ABE ga laga hirgeliyey ama waxbarashada degdega ah. Sidaa daraaddeed waxaan soo kormeernay ardadii iyo macalimiintii iyo iskuulyadii dhan ayaan soo kormeernay. Waxaanu aragnay in qorista Ardada la qoray oo iskuullada aaday sanadkan inay tahay 15,000 oo arday ayaa ka faa'iideysatay mashruucan oo si lacag la-aan ah wax lagu baraayo, waxbarashadoodii iyo qalimaantoodii iyo uniformkoodii waxaasoo dhan free ay tahay. Dowladda Maraykankana aada iyo aad baan ugu mahadsan tahay garab istaaga dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay garab istaageen.
Waayahay, marka maxaa mashruucan si gaara faa'iidaha ugu jirto bulshada Koonfur Galbeed? Maxaa laga faa'iidayaa? Dad intee ayaa se u qorshaysan inaad mashruucan gaarsiisaan si ugu yaraan bulshadu si siman ay ugu hesho adeeg walbo ama mashruuc walba oo deegaanka laga hirgelinayo?
Degmo stateyada, degmada stateka ugu badan ama dowlad goboleedka ugu badan waa Koonfur Galbeed. Afar degmo ayaa laga hirgeliyey: degmada Wanlaweyn, degmada Baraawe oo caasimada Koonfur Galbeed ah, iyo degmada Baydhabo iyo degmada Diinsoor. Afartaas degmo ayaa laga hirgeliyey. Laba degmo waa Lower Shabeelle, hal degmo, laba degmona waa gobolka Baay weeye. Runtii waxaa sababta waxaa laga faa'iidayaa, runtii waxaa la sameynayaa dadka waxbarashada aan jaanis u helin oo da-da ah. Mathalan, tusaale waxaan kaa siinayaa, qof baanan miyiga kusoo koray, asagoo wuxuu yimid 20 jir ama 15 jir ah. 15 jir marka koowaad lama fariisan karo. Koowaad haddii la fariisiiyana waxa weeye 8dii sano, fasalka sideedaad iyo afartii sano halkaas ah waxay ku qaadanaysaa 12 sano. 12 sano lagu daro 20 sano, 34 jir ayuu noqonayaa. Taas ayaa nagu kaliftay marka in waxbarashadii degdega ahayd ee dalka Soomaaliya laga hirgeliyo. Waxaana lagu bilaabay Koonfur Galbeed, waana fruitful, wax miro dhalay oo mataqaanaa ardada enrollmentigooda ama qoristooda 15,000 sanadkan la qoray, waxbarashaduna ay free tahay, manhajkana saas ayaa lagu daawacay. Teedi kale, dadkan maadaama ay dadku Soomaalidu reemihii u badan yihiin, xoololey iyo beeraley u badan yihiin, dadka wax baranaya ayaa inta badan nomadic waaye, dadka tuulooyinka joogo. Sidaa daraaddeed dadkii ayaa waxaan sameynaynaa inaan magaalooyinka keenno oo qoristii iyo akhristii aynu barno ayaanu ku dadaalayna.
Hooseyso wasiir, waa ku maqlayaa. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha aan loo hagar bixin waxbarashada marka mujtamaca ama dhalinyarada laga hadlo. Wasaaradda qorshe waa wasaaradda waxbarashada oo aad adigu wasiir ka tahay, daraasad ma jirta ay samaysay wasaaraddu oo ay ku ogaanayso inta waxbarato, qoysaska waxbarto, kuwa aan waxbaran, fursadaha, caqabadaha hortaagan, fursadaha heli karaan? Qiimeyn guud ma jirtaa oo wasaaraddu og tahay qoys walba iyo maaragtay in ugu yaraan hal qof ama laba qof wax ka bartaan iyo inaanay ka baran? Daraasaddaas ma jirtaa?
Walaal, horta ha dhihin shacabka dowladda Koonfur Galbeed, shacabku way garab istaagan tahay mar walbo. Waxa shacabku baahidooda ayaanu had iyo jeer annaga madaxweynaheena ugu horeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaanu ka shaqeynaynaa baahiyaha dalkayga ama shacabkayga, dadkayga waxay u baahan yihiin un baan anagu ka shaqeynaynaa, waxaysan ayaga rabinna ka shaqeyn mayno. Marka hadhihin adiga dadka lama garab istaagno, dadku waa garab istaagannahay. Haddii annaga dadkii aynu miyiga joogno magaalo keenna oo waxbarashadii aynu barayno oo si free ah wax lagu baraayo, mashaariicdiina la dedejinaayo, macnaheedu ma aha waxba lama baraayo, ma aha. Annaga waxaa mar walba naga go-an dalkay inaan wax barno shacabka. Tii ugu dambeysay, statisticadii u dambeysay ama ixsaa'iyaadkii u dambeeyey la sameeyey, celceliskii, averagekii, tirada dadka aan iskuullada aadin Koonfur Galbeed aada iyo aad ayay u badan tahay. Inta aan aniga lee idmadan wasaaraddan aan wasiirka ka ahay, intaanan lee idmin, tirada aada iyo aad bay u badnay. Haddaan tusaale kaa siiyo, aniga 1 sano iyo 7 bilood aan wasiir ahay, 2 sano ku dhowaad. Markaan wasaaraddan imaanaya, enrollmentiga ama qorista ardada reer Koonfur Galbeed waxay ahayd 60,673 arday ayay ahayd. Maantana waxa weeye 130,000 oo arday ayaa iskuullada aadaysa Koonfur Galbeed. Marka walaale, dadaalkaas ay dowladda wado iyo horumarkaasu ma aha wax laiska indhatiri karayo.
Waa waxaanu annaga dowladayada iyo madaxweynahayaga iyo dowladayada mar walba aanu garab istaagannahay dalka, shacabkana ee baahiyooyinkooda aanu ka shaqeynayno.
Mashaariicdan hay-adaha iyo dowladaha adduunka ay gacan idinka siinayaan, marka laga soo tago wasaaradda waxbarashadaad wasiirka u tahay, maxaad mujtamaca kusoo kordhiseen? Hal iyo labo iskuulaad dhisteen, maxaad noo sheegi kartaa marka mashruucyadaas kale laga reebo?
Walaal, annaga waxaanu kusoo kordhinay, hadda waxaanu wadnaa siyaasaddii education policy on state, waxbarashada waddanka state ahaan cid naga caawisa ma jirto. Wasaaradayda aniga aan wasiir ka ahay iyo la taliyaashayda ayaan ka kaashanay. Waxaan wadnaa siyaasadaas inaanu hadda mar dhow golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka aan geenno, iyadoo aanu ognahay dalka Soomaaliya dhibaato badan dhanka macalimiinta ay ka hayso. Macalimiinta Soomaaliya oo dhan markaan ka hadlo, mishaaraadka la siiyo walaal mishaar ku filan ma ah. Mishaar qof bitoniga oo ma garanaysa ama nadaafiyaha u qaadanayna ayaa la siinaya. Marka anaga Koonfur Galbeed hadda waxaan wadnaa siyaasadii waxbarashada Koonfur Galbeed. Siyaasadaas haddaan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed haddaanu geenno, waxaanu jecelnahay insha Allah in ma garanaysaa aynu ka miro dhalino oo siyaasadaasu ay noqoto mid mataqaanaa daahfuran oo hay-adaha dhan aanu u sheegno oo aanu orno macalinka mishaarkiisa intaan ma noqonayo oo intaan ka dhig. Midda kale, aniga intaan wasaaradda waxyaalaha noo qabsoomo wasaaradayda waxaa ka mid ah labada sano aan joognay Koonfur Galbeed kaalmaha ugu horeysa labadan sano ayay gashay. Waxaanu tayeenay macalimiintii, waxaanu tababar u sameynay macalimiintii annagoo caqligeena iyo cilmigeennaba aan kaashanayno, marmarka qaarkiisna hay-adana caawinayaan, marmarka qaarkiisna maskaxdayda iyo xooggayga aan ku caawinayno shacabkayga.
Waayahay, ugu dambeyn wasiir, mujtamaca reer Koonfur Galbeed aada mas-uuliyadda u qaaday wasaaradda waxbarashada, maxaad caawa u ballan qaadi lahayd oo ilaa boqol iyo dhowr kun oo qofood baad sheegtay in maaragtay hadda iskuullada aadaan, Koonfur Galbeedna intaas way ku toban jibaarantaa. Marka waxqabadka aad u ballan qaadi kartaan maxay tahay muddada aad hawshan haysaan oo aad mas-uulka ka tahay meesha? Ilan ilaahayna waa kugu xisaabtama, bulshadana waa kugu xisaabtamaysaa. Maxaad u ballan qaadi lahayd caawa?
Walaal Mustafa, runtii annaga waa wax principal ah oo waa u dhaaranay in dalkan aynu difaacno oo mataqaanaa Koonfur Galbeed oo waxbarashadiisu inaanu ka shaqeyno siduu Ilaahay nala og yahay ayaanu ugu shaqeynaynaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed horeyna waa u sheegay hadda ka hor maraad i wareysanayseen, waxaan ku iri qof walbo ama waalid walbo aanan awoodin ama shan ciyaal lix ciyaal dhalay aanan awoodin inuu iska bixiyo fiiga iskuulka, bliis ka soo xiriirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xafiiska Baydhabo, ama la soo xiriir degmooyinka, guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka 15-ka degmo oo hadda xoreysan, 16-ka degmo hadda xoreysan iyo labada degmo, laba degmo oo shabaabku nimanka nabaddiidka ay haystaan. Annaga shacabka waxaan kula dardaarmaynaa in deegaanada degmooyinkaasi iyo wasaaradda waxbarashada xarunteeda kumeel gaarka ah Baydhabo inay la soo xiriiraan oo annaga aan ballan qaadayno waxbarasho free ah inaynu siinayno, annagoo criteriadeeda iyo waxeedu aanu fiirinayno. Midda kale walaal, dalkan aa ujeedid Koonfur Galbeed nimanka nabaddiidka ah ayaa carqaladeyn badan nagu hayo. Hadafka annaga aanu u sameynay in ma garanaysaa aanu dedejino waxbarashadan degdega ah, waxaanu rabnaa goobihii nimanka al-shabaabka laga xoreeyey oo nabaddiidka oo dalka iyo dadkaba baabi'inaya in ma garanaysaa aanu u sameyno dadkaasi waxbarasho quality leh oo free ah inaanu siino, iyo inaanu barno deegaankooda wuxuu yahay iyo dalkooda wuxuu yahay iyo calankooda in la baro ayaa manhajka intaas ayaa ku qoran walaal.
Waayahay, waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo Baydhabo ku sugan ayuu khadka telefoonka toos ugu jiray. Waxa uu nooga waramayey mashruuc wasaaradda waxbarashada ay hormuud u tahay Oo waxbarashada degdega ah oo maaragtay ilaa 3 degmo ka tirsan Koonfur Galbeed hadda hawsheedu ka socoto. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan daawadayaal oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan.
Mar saddexaad laba kac.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda.